Mar kale ismaqaleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararkaas si toos ah ayaa idinkaga soo tabinaynaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilka Xuseen Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana uu toorey ku dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed waddanka Austria. Warbixinta waxaa inoo soo diray waryaheena Cismaan Indhoos.
Halkani waa xaafadda magaalada Salzburg ee ka dhacday dhacdadii dilka ahayd. Allah u naxariistee marxuum Xuseen Xasan ee loo yaqaan Xuseen Carab. Goobta uu ka soo degtay, guriga uu ka soo degtay markii mididii koowaad ay ku dhacaysay waa halkaas. Kadibna waxaa dhacday marxuumka markii dambe inuu mindidii la soo raacay. Qofka dilka geystay waa isla wiil Soomaali ah. Goobta ugu dambaysay uu dilka ugu geystay ee mindida labaad uu kula dhuftay oo ku dhiig baxay waa halkan.
Magacayga waa Saacid Maxamed Daahir Waa Beri. Waxaan joognaa magaalada Salzburg. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Salzburg, Austria. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan ka tacsiyeyno geerida marxuum Xuseen Maxamuud Xasan, Xuseen Carab, oo 1dii bishan February 2024 ka dhacday magaaladan, halkaasoo waxa weeye si gacan ka xaqdaran ay ku dishay marxuumka. Allah u naxariisto. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa xaaskiisa Aamino oo magaalada degan iyo caruurtiisa iyo familkiisii Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu asagana jannada firdowsa geeyo, ayagana samir iyo iimaan badan ka siiyo. Asaga marxuumka waxa weeye waxaan go'aansanay jaaliyad ahaan in waxa weeye codsi ka yimid qaraabada aan qaadno oo waddankii Soomaaliya lagu aaso. Marka wiigga soo socda insha Allah ayaan diranaa oo aan waxa weye waddankii loo dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan badan Allah naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Universal aad iyo aad ba umahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen, waad ku mahadsantihiin. Meeshan waxaan iskugu nimid xarunta masjidka Soomaaliyeed ee Salzburg. Waxaan iskugu nimid inaan tacsi dirno, aanu dirno ehladii uu ka geeriyooday walaal Xuseen. Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariista, qabriga Ilaah u waasiciyo, samir iyo iimaan Ilaah subxaana wa tacaala ehladii ha ka siiyo. Runtii dhacdooyinka noocan oo kaleeto oo dilalka ah qurbaha aad iyo aad bay ugu soo badanayaan Yurub, gaar ahaan wadanka Austria iyo Deutschland, Jarmalka aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Asbaabaha keeno in dilalka noocan oo kaleeta ay dhacaan runtii saddex qodob ayaan aniga dhihi karaa. Qodobka koowaad horta waxaa weeye waa jiilka soo tahriibay oo qurbaha yimid, oo haddee fowdadii xilligii dowlad la'aantii iyo nidaam la'aantii iyo burburkii dhashay, oo nidaam aanan aqoonin runtii iyo mataqaanaa wax kala xakameeye ayna jirin oo aqoonin oo fowdadii ku soo koray. Sababta taas waan dhihi karaa. Qodobka labaad oo sababka labaad waxaan dhihi karaa in uu jiro xiriir yari qofka dhibka geysanayo asaga Ilaahi subxaana wa tacaala kala dhexeeyo, oo xariggii Ilaahi subxaana wa tacaala kala dhexeeyey ayaa aad u yar. Iimaankii qofka ayaa hoos u dhac ku imaanayo, maadaama wadan wadankiisa ahayn oo bulsho ka badan iyo mataqaanaa wadamo reer galbeed uu ku nool yahay, qofkii xiriir Ilaahi subxaana wa tacaala lama lahan. Qodobka saddexaad oon dhihi kara wuxuu yahay waxaa weeyo waxaa jira xanuun qofka markuu yimaado qurbaha inta badan ku dhaco, ilaa qof dadka isdaba qabtay ma ahane, xanuun la yidhahda buufis ama isla hadal. Carabiga waxaa la yidhaahdaa nafsulmaradi ama ayaa la yidhaahdaa. Marka waa isla hadal un buufis noocaas oo kaleeta weeye, marka qofka isla hadlaayo. Marka dhallinyaradana aad iyo aad buu ugu badan yahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen Xuseen inuu u naxariisto, qabriga u waasiciyo, bulshadiina samir iyo iimaan Ilah subxaana wa tacala ehladiisa ka siiyo.
Dhammaan waxaa ka salaamaya halkan bahda Universal TV. Waxaan u dacsiyeynayaa walaalkay Xuseen oo ku dishay gacan dishay gacan ka xaq daran. Waxaa leeyahay walaalkay asii familkiisa sabar iimaan Allah naga siiyo.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan Xirsi. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalkeen Xuseen Maxamed Xasan oo habeenkii Khamiistii ku geeriyooday magaaladan, oo si kedis ah runtii mowdulfaj ah ee ku geeriyooday. Allah u naxariistee ee walaalkeen lana dilay oo qacqacdar dishay nin ehelka ah oo qof Soomaali ah oo kale lagu sababay. Sidaa daraaddeed waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen ehelkii iyo qaraabadii meel kastay joogaanba, Soomaaliya iyo halkanba, xaaskiisuna ay halkan joogto Aamina. Aad baan idinku tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen, waa inaga wada geeriyooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynaa walaal Aada u qiimo badan oo gacanka xaqdaran Salzburg ay ku dishay. Familka, qaraabada, asxaabta inta badan, inta dhammaantood waa ugu tacsiina, khaasatan walaasheen Aamina. Samar iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Nin qaaliyow ahay, gacan xaq darana magaaladan ku dishay. Koleytana qof walbo way dhimanaysaa. Marka qaraabada, dhammaan asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si walba ha ahaatee, ma aha kiisaska noocaan oo kaleetaha markii ugu horraysay ay ka dhacaan dalalka Austria iyo waddanka Jarmalka ayaan dariska nahay. Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, dalka Austria, magaalada Salzburg.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cismaan Indhoos oo warbixintaasi inoo soo diray. Warbixinada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa berito yeelan doona kulan xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan go-aano masiiri ah ee arrimaha siyaasadeed ee waddanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariimo ku saabsan in berito ay ka qayb galaan kulan looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee waddanka, waxaana xildhibaanada ay tegi doonaan xarunta Golaha Shacabka beri oy taariikhda ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo. Lama oga kulankani in uu ka qayb geli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo hadal hayo in uu tegi doono maalinta berita. Sidoo kale lama garan karo go-aanada rasmiga ah ee kasoo bixi doona kulankaasi Golaha Shacabka ee maalinta berito, laakiin waa mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan wadanka fariimaha xildhibaanada loo diray ee berito kulankaasi loogu yeeray. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa soo saartay go-aano ay ku dalbanayso caddeymo dheeraad ah oo ku saabsan kiisaska dacwadaha dadka ku eedeysan musuq maasuqa. Saciid Cali Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaa ku dhawaaqay go-aananka ka soo baxay maxkamadda.
Maxkamaddu in la hubiyo dhammaan adeegyada la qabtay ee la xiriira fiisa kordhinta 2018-kii ilaa bisha afraad 2023-kii, lagana soo hubiyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxay go'aamisay in la hubiyo ay khasab tahay rasiidyada la sheegay in ay been abuur yihiin in laga hubiyo cidda keentay rasiidyadaasi Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxay go'aamisay in la hubiyo sax ahaanshiyaha rasiidyadaasi, lagana hubiyo xafiiska xisaabiyaha guud oo ah hay-adda qaabilsan in rasiidyadaasi ay kasoo u qaybisa hay-adaha kale ee dowladda, iyo hanaanka uu shaqeeyo systemka lagu xareeya dakhliga ee FMS. In la hubiyo lana ogaado lacagta ka soo xarootay fiisa kordhinta laga soo bilaabo sanadii 2018-kii ilaa bishii afaraad 2023-kii, lagana soo hubiyo Bangiga Dhexe. Maadaama dhammaan arrimahaasi maxkamaddu ay soo sheegtay, ay ku dalbatay fadhigii ay yeelatay 24-tii bishii koowaad 2024-ka, eedeysanayaalna ay ka yihiin howlwadeenno ka howlgala Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda qeybteeda qaabilsan dakhli aruurinta, adeegyadaas faldambiyeed la sheegay inuu ka dhashayna ay xiriir la leeyihiin kuna eedeysan yihiin eedeysanayaasha ka howlgalayay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, xiriir toosana uu ka dhexeeyo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in fadhi mid ah lagu soo wada gudbiyo caddaymahaasi si aanay waqtiga loo beeqaamiyo, hal marna la wada dhegaysto. Fadhigaasna maxkamadda ayaa soo mudayn doonta oo soo gaarsiin doonta dhinacyada. Waxaan rajaynaynaa in dhinacyadu fadhigaasi ay goobjoog wada ahaadaan. Inta fadhigaasi laga gaaraya, fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhegaysanaysay difaaca eedeysanayaasha intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Haatana magaalada Hargeysa, xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa Cali Qamaaciir ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxamed Faarax Cabdi, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa ka hadlay xaalada guud ee Somaliland, waxaana uu sidoo kale ka jawaabay eedeymo uga yimi Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Maxamed Faarax ayaa arrimahani ku dheeraaday, waxaana uu yidhi:
Qaban waaye xuskii ciidanka qaranka waa su'aal weyn oo ay tahay inuu isweydiiyo, waana fikir ama aragti ama inuu maanka ku hayo inay Somaliland xasuusan tahay sababta ciidanka qaranka loo qaban waayo xuskoodii. Waxaan la wada soconnay oo aanu dhegaysanaynay ayaamahanba beenihii iyo booshaaqii xukuumadda Kulmiye iyo hoggaankeeda oo runtii caadaystay markii ay ummadda ku fashilmeen inay wax u qabtaan ama u shaqeeyaan inay alban beena oo ay ummadda ka iibiyaan inay furaan. Hadal jeedintii shalay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ay ummaddu xalay sidaan fariirkaa uga dheg taagtay ee runtii aanay islahayn da'da uu taagan yahay iyo xilkaa uu hayo iyo eereyada uu ku hadlaya, baan doonayaa inaan laba saddex erey aan ka idhaahdo. Waata koowaade, horta shakhsiyadda Maxamed Kaahin isagaa inoo sheegay habeen habeenada ka mid ah isagoo wasaaradda arrimaha gudaha shir jaraa'id ku qabanaya oo markii ay taagnaayeen mudaharaadadu dalku ee ay jujuubka iyo doonayeen inay ummadda ay qasab ku sii hor fadhiyaan la diidanaa, ereyada uu isticmaalay oo marka lasoo tirinayo beenaha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 toban laguma dhammayn karo, laakiin hal qodob baynu ka soo qaadanaynaayo ou shakhsiyaddiisa inoogu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaanu haynaa rag ka yimide Xamar oo Cabdiraxmaan Cirro la xidhiidhayey oo telefoonkiisa lacag looga dirayey ayaan imika haynaa buui, waananu soo bandhigaynaa. Haddaan soo bandhigi waayo oo aan caddayn weyno, hortiina keeni weyno, shakhsiyaddeeda ayaan ahayn shakhsiyad jirta buuri. Ilaa hadda oo aynu marayno 2024-kii muu soo bandhigin. Macnaheedu waxa weeyaan markaa shakhsiyadda Maxamed Kaahin shakhsiyad jirta maaha, isagaa yidhi. Shalay hadalladiisii markaan dhegaystay hal erey unbuu run ka sheegay oon uga markhaati kacaya, waa run. Waxa uu yidhi Axmed Siilaanyo maqsin muu dhisanin. Waxaan ka xumahay inuu labadiisa madaxweyne u cadaalad samayn kari waayey ee xisbiga Kulmiye soo maray, ee midna talada hayo midna ka degey. Wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo maqsin muu dhisano, isagoo wasiir ahaa oo dowladdii Soomaaliya ilaa dhowr iyo lixdii ka soo shaqaynaya ayuu isagoo aan maqsin dhisan ka degey, iyaga oo madaxweynahoodu imika talada hayaana uu qabsaday 2017-kii. Waxa uu maanta haysta muu sheegin iyo xukuumaddiisa musuq maasuqa ka dhacaya sida wax loo kala qabsaday. Waxa uu ilowsan yahay inaan madaxweyne Muuse Bixin aanu ganacsado ahayn, hay'ado caalamiyana aanu u shaqayn jirin, dibaddana aanu ka soo shaqaysanin. Hantida maanta dalka uu ku leeyahayna waynu ognahay inta ay leeg tahay. Soo su'aal maaha ummadda loo sheego halka laga keenay. Marka uu cidda musuq maasuq ku eedaynayo, gudahoodana waxa yaallaa uu calaamad su'aal gelinayo aanu ka jawaabi karayn. Waxaan isweydiinaynaa hantida imika taalla ee madaxweynaha dalka maamula uu leeyahay, inagoo og inuu maanta ka mid yahay tijaarta dalka, ma samaawi waa oo samadaa laga soo diray? Mar hadduu sheegi waayo halka laga keenay iyo halka laga shaqaystay. Waxaan ka xumahay inuu musuq maasuq soo hadal qaaday, isagoo oo aynu ognahay xukuumaddani musuq maasuqa sida baahsan ay u dhex fadhido. Markaan tusaale yaro kooba ka soo qaato, waxaan ognahay dadka dalka hantidii ummadda ka dhexaysay, hantidii ummadda ka dhexaysay la wada lahaa inay xaraasheen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dagaalo u dhexeeya Israel iyo Xamas ayaa ka dhacay qeybaha kala duwan ee marinka Gaza, koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga. Xilli dagaalka uu ka socdo Gaza uu galay bishii shanaad ayaa waxaa weli dagaal xooggan uu ka socdaa waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Ciidamada ayaana lagu dilay militaarka Israel dagaaladaasi. Dagaalka Xamaas ayaa xogaga Xamaas ayaa u muuqda in ay weli awood leeyihiin qaybaha waqooyiga iyo bartamaha Gaza oo ay Israa'iil horey u sheegatay in ciidamadoodu ay la wareegeen, waxaana maanta oo Axada askar loogu dilay dagaalka ka dhacay bartamaha Gaza. Israa'iil ayaa qiratay in dagaalka maanta dhacay loogu dilay hal askari, waxaana dhanka kale ay sheegayaan ilaha wareedyada in ay dhimashadu Israa'iil intaa ay ka badnaan karto. Israa'iil ayaa maanta oo Axad ah duqeyn xooggan la beegsatay koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo magaalada Rafah oo ah halka ay ku sugan yihiin inta badan shacabka guryahooda ka barakacay colaadda. 127 qof oo shacab ah ayaa lagu waramayaa in ay dhinteen dhacdooyinka isxigxigay ee dagaalada Israa'iil iyo Xamaas ee Sabtidii iyo maanta oo Axada halkaasi ka dhacay. Maamulada caafimaadka Gaza ayaa sheegaya in maanta tirada shacabka ah ee lagu dilay tan iyo markii dagaalka uu bilowday ay gaarayso 27,300 oo Falastiiniyiina, waxayna sheegeen in 70% dadka la dilay ay ahaayeen haween iyo caruur. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegay in uu gantaallo ku garaacay goobo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Maraykanka iyo UK ayaa duqeymo cusub oo hor leh ku qaaday goobaha ay Xuutiyiinta maamulaan ee dalkaasi Yemen, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada ka dhanka ah xogaga Xuutiyiinta, kuwa oo bartilmaameedsada danaha Maraykanka iyo Israa'iil si ay garab u siiyaan Falastiiniyiinta. Marka laga soo tago weeraradii Sabtidii dhacay, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sidoo kaleente gantaallo ku weeraray maraakiibta Xuutiyiinta oo loo diyaariyey in lagu weeraro maraakiibta ku sugan Badda Cas maanta oo Axada. Weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadeen maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee mara marinka Baab al Mandab ee Badda Cas ayaa hakad galay ganacsigii caalamka, taa oo keentay jawaabta Maraykanka iyo UK ee ah in ay dagaallo iyo iska hor imaadyo ku qaadaan Xuutiyiinta Yemen. Mawjadaha duqeymaha cusub ee daba socda weerarada cirka ah oo Maraykanka Jimcihii ka geystay Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasi oo lala beegsaday kooxo hubeysan oo lala xidhiidhinayo ilaalinta kacdoonka Islaamka ee oo ay ugu aargudayaan saddex askari oo Maraykan ah oo lagu dilay Jordan toddobaadyadii u dambeeyey. Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo korto dambe, nabadiino.